Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira Ugaas Caydaruus Maxamed Nuux oo ka mid ah ugaasyada waaweyn ee reer Somaliland. Ugaas, wasiirkii uu idii ballan qaaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo beesha aad ka soo jeedaa halgan adag la gashay, arrintii khilaaf baa ka taagan, boqorkiibaa hadlay. Bal arrimahaasoo dhan markaad eegtay, maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan baan salaamayaa, adna si gaaraan kuu salaamaya. Waxa weeye waa dhab weeye. Waxa weeye dadkan ninka Barkhad, xildhibaan Barkhad iyo rag badan oo uu ka mid yahay Daakir Boqor Iimaan, waxa weeye dadkii xisbigan kaadidooda soo cabay weeye, la soo halgamay muddo dheer, maaragtay, dhib iyo dheefa la soo qaatay. Cabdiraxmaanna waa nin maaragtay aad iyo aad ugu qalmayn saa iyo si ka badanba loo sameeyo. Dhammaantii aanu ku wada taageersannahay, waanan soo dhoweynaya. Horena waan u sheegnay wasiirnimadaas, waayo dadkayagan reer Somaliland dadkaygan ka soo jeedaa waktigii Cabdiraxmaan kamaanu helin wax jagaa, waktigii Cigaal wax jagaa kamaanu helin. Haddaan taariikhda dib u eegna weeye, madaxweyne Riyaale ayaa Doctor Fosi oo ahaa dhakhtar, nin madhibaana ahaa oo Dubai ka shaqayn jiray oo lacag aad u badan qaadan jiray baa yimid oo Somaliland aad uga shaqeeyey. Waxaa lagu maamuusay in maaragtay wasiir ku-xigeen laga dhigo. Waa laga daba, ma aha tanoo keliya Barkhad maanta lagu samaynayo, tukadaran baa lagu sameeyey markuu jagadii fadhiistay. Waddanka umuu dhalan iyo waxaasaa lala dabagalay. Aakhirkii waa uga tegay oo waa kuwa maanta isku muddo soo hayay. Maanta khayr allaasi raggaa halgamaya ee Barkhad uu ka mid yahay, maanta wasiirnimo u soo shaqeeyey una soo dadaalay. Waxaan leeyahay raggan xiniyaha haya ee miidiyaha maalin walba ka qaylinaya, waad cuni doontaane, ragga xiniyaha usii daayaan leeyahay. Waxa weeye Barkhad maanta nin uga mudan ma jiro. Waxaa la leeyahay nin Arabo ayuu uga kacayaa kursiga. Arab waxa weeye sharaf bay nagu mudan yihiin, waa dadka 90% dadka soo saaray bay ka mid yihiin oo ku waayay xildhibaanadoodii, waanan u ognahay. Ninkana inuu isagu siinaya maaha, dastuurkaa siinaya ninka ku xiga ku tara xiga inuu galo meesha. Marka waxa weeye arrintaas uma taallo dadkan qaylinaya. Cabdiraxmaanna waanu rajaynaynaa inuu maaragtay aad ugu kalsoon yahay xildhibaanka. Marka waa saas.
Markaa muxuu hayday ugaas, dadka qaar baa si u dhigaya oo waxay leeyihiin beesha Gabooye ma Barkhad Batuunba haddii ay xildhibaan noqoto, haddii ay siyaasi noqoto iyo haddii ay wasiir noqoto, beesha dhexdeedii keligii loo soo xulaya, dad kale oo xaq u leh oo ka mudan maanay jirin?
Way jiraan oo lama xaqirayo, laakiin waxa weeye Barkhad waxa uu uga mudan yahay cid walba isagaa uga mudan. Haddii uu maaragtay cid kale ay soo saarayaan oo ay geynayaanna, cid maaragtay uga mudan ma jirto. Haddii uu isagu uu ku wareegayana cid uga mudan ma jirto. Lama yasayo cid kale, laakiin waxa weeye nin taariikhda ayaa waxa weeye dhaawac buu gaadhay, xabsi buu galay, gaari baa la jiirsiiyey, wax badan ayuu u soo maray. Maanta waxa weeye haddii uu cid kale saaro weli warkama hayo, laakiin haddii waxaan aad iyo aad uga damqaday dadkan ka daba yuusaya, xaggay ku noolaayeen, xaggay joogeen markii hore? Waxa weeye isagaa ayaa nin walba ka mudan. Haddii wasiir u noqonayo Cabdiraxmaanna, waxa weeye isagaa ka u mudan. Haddii aan u noqonayno qof kale ay keenayaanna, isagaa ayaa u mudan. Markaa saas weeye.
Laakiin ugaas, muxuu hayday dadkan aad leedahay Barkhad bay ku dhegan yihiin, waxay diidan yihiin inuu wasiir noqdo, yaa ka mid ah haddii aad carabowdo?
Wallahi waa kuclad yaroo isku xidhan oo Sweden iyo Maraykanka iyo meelo kale kala duwan joogta, oo maalin walba hal maalin aanay u jawaabin, maalin walba.
Bulsho TV oo fadhiya oo maaragtay le waddanka umuu dhalan. Haddaan taariikh yar kaa siiyo, Barkhad reerkoodu Hargeysa Ciidagala unbaa ka sheegan karaa. Haddii qabiilku waxa weeye laysku afgartaa la yidhi, wax qalada maaha. Waxa weeye goroye Hargeysa ku ayuu waraabin jiray ninkii Ciidagale ee yidhi maaragtay haddaan karintaa laga guurin goroyaha eryeysan baa inagu soo bixi doontaa. Waxa weeye goroyooyinku sheegaya goroyooyinkii awowgii haysan jiray buu ahaa. Markaasay maanta meel alla meel annagu oran mayna meel habley ka yimaadeen, laakiin dadka noocaasaba waxa weeye maalin walba ku hadaaqayeele Barkhad Daakir, Barkhad Daakir. Dadkaa weeye waa kuclad yar, maaha qabiil dhan, waa in yaroo sumaysan weeye.
Laakiin hadalkii boqorka ka soo yeedhay, Boqor Axmed Iimaan, hadalkii ka soo yeedhay oo uu yidhi beeshaydu Barkhad oo keliya maaha, isaga hadalkiisaasi maxaa kaaga baxay?
Inaader anigu daraad baa iigu dambeysay, marka waanu is aragnay xafladdii Somaliland uu ka hadlayeyna waanu wada joognay. Gobolkaasaan daraaddii ugu tegey, xushmad iyo karaamo ayaan u hayaa, waanan soo dhoweeyey. Taladiisana waa u xor. Anigu ma dadka xanuunsanaya anigu boqorka ma darayo, kumana jiro. Waxa weeye xor buu yahay fikirkiisa, laakiin ma aha nin ka fog, nin maaragtay waxa weeye isaguna la soo halgamay, nin ay soo wada shaqeeyeen weeye. Sharaf iyo karaamaan u hayaa. Waa canaasiir kale weeye dadkaan ka hadlaya.
Waan gartay. Markaa Barkhad Batuun oo xildhibaan ah oo waxaan ku leeyahay halgan badan soo galay oo afhayeenkii xisbiga Waddani ahaa oo xadhig u galay, in maanta cid kale uu magaranaysaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha cusub ee Somaliland, uu wasiir ka dhigo oo uu doorto, bal jawigaasi inoo qiime, maxay ka dhigan tahay?
Wallaahi waa saan kuu sheegayo, dadku way kala mudan yihiin. Nimankeenna SNM baa waxay yidhaahdaan iminka way joojiyeena kaadideedaan usoo cabay bay oran jireen, meesha ugu dambaysa wey. Markaa ninkanu kaadidiisu soo cabay, haddii wasiir la bixinayana inuu isagu maaragtay kuwa kala ahaado weeye ogolaanshaha ugu weyn. Haddii maaragtay isaga looga maarmi waayey oo xisbigii uu dee ku kacaamay muddana uu la soo shaqaynayey, haddii la yidhahdo maaragtay dowladdii iyo xilkii laynoo dhiibay aynu wada wadno oo nala maaragtay wadno, wax dhibaataa kuma jirto. Laakiin aad iyo aad waxaan habboonayn in maaragtay cidaan lagala tashan loo magacaabo, taana ma filayo inay dhacayso.
Waan gartay. Markaa ugaas, fariintaada u dambaysa, Ugaas Caydaruus Maxamed Nuuxow, aad u dirayso madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maadaamaad halgankiisii qayb ka haydeen oo adigu dadaal badan aad gelisay, Barkhad Batuunna shacabka Somaliland aqoonsan yihiin halgankiisii uu soo bilaabay isagoo urura uu la soo bilaabay xisbiga Waddani ee maanta muxaafidka noqday, maxay tahay fariintaada u diraysa madaxweynaha dooranee Cabdiraxmaan Ciro?
Horta mar tobnaad baan hambalyeynayaa, hambalyadu istaagi mayso. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ku asturo, waayo waddanka maanta xaalado waad arkaysaa, Ceergaabo shaqaaqada ka taagan, wax badan oo maaragtay xumaaday baa ayaa in wanaajiyo ilaahaydankii laga rabaa. Arrinta iyada haddaanu soo dego, aad baan ugu kalsoonahay taageeradii aan 14-kaa sano la daba taagnaana, waxa weye waa la daba taagan intaa xisbigu jira aan la daba taagnaana waa la daba taaganahay. Waana rajaynayaa inaana cidi uga dhoweyn Barkhad oo una cidna u maqlayn. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo, wax kaloon farayaa ma jiro.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawada.